Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qaybtii labaad ee sheekadii Godob Jacayl, waxaana sheekadani qalinka u qaatay Yaxye Yaasiin Xasan.
Anigoo galgalashada ladi waayay gocoshada, anoo gubasha awga gogolyo nacay jiif, sideed igu gabtayod raxoogu gamaada gamada, raxoogu gamaada.
Qaybtii koowaad ee sheekada ayaa waxa ay noo maraysay iyadoo 2 maalmood kadib Cabdirashiid uu yimi gurigii Saafi, islamarkaana uu u soo bandhigay xidhiir. Deedna ay si carablaab ah ay gabadhii Saafi ahayd ay ugu jawaabtay inay soo dhoweynayso. Qaybtanna waxay noogu bilaaba doontaa Cabdirashiid oo xiisihii iyo boolyowgii uu u hayay kusii laba jibaarmeen ayaa isi siiyey Saafi. Waxa uu go'aan ku gaadhay in uu sameeyo wax walba uu ku heli karo, dabadeed la kala teg maalinta. Hase yeeshee Saafi gurigooda lagama qoob qaado hadday tahay haasaawo tag ama ciyaar gud, iyada oo sida Cabdirashiid u danaynayo si ka weyn loo danaynayo. Saafi sheekada iyo cayaarta wax kale uma dheera nin weliba oo u soo haasaawo taga. Kolna sidii ay Cabdirashiid ugu carab laadlaadisay ama ay u soo dhoweysay uma soo dhoweyn. Cabdirashiid oo ay awood ka tan badani jiidanayso baa ku soo laba noqday gurigii Saafi. Hase ahaatee waqti fiican kama helin Saafi oo mashquul badnayd darteed. Saafi waxay ahayd inan yar oo markaa gashaati noqotay, lafdhabartii reerka Ciid Bulaale ku dhisan yahay bay ahayd. Waxay ahayd 80% taqabata hawsha guriga. Markii ay ogaatay tartanku inan rageed ugu jiro, go'aan waxay ku gaadhay inayna ragba salaan ka qaadin. Nasiib darro, Cabdirashiid go'aankii ay Saafi gaadhay ayaa saameyn ku yeeshay xiriirkii bilowga ahaa ee uu la lahaa Saafi, oo wuxuu la mid noqday inan rageed oo dhan. Jacaylkii Cabdirashiid galay oo aan warba ka haynin go'aankii ay Saafi gaartay ayaa lar hor leh ku sii laba kiciyey qalbigii Cabdirashiid. Waxa uu gaarsiiyey heer uuna seexan, harsan, wax cunin, biyo mooye baad kale afkiisa saarin. Aroortii, galabtii iyo habeenkiiba waxa uu ka fikiri jiray xasuusteeda ayaa harqisay qalbigiisii. Cabdirashiid Saafi aad ayuu jeclaa.
Qalbi ku gollanayo ku gacala reemo gagax kaalabaa iyo gaarsideedu mooda mooda, gaarsideedu mooda mooda inaad gudhaysa caashaqa.
Muddo hadimada jacaylku waxay keli ku ahaataba qalbigiisa, Saafina ku adkaysato go'aankii ba'naa ee ay gaadhay. Warli'i maalin maalmaha ka mid ah buu fursad ka helay Saafi Ciid. Wuxuu istusay inuusan beerdarayn fursaddan, min alif ilaa ya inuu u sheegto kalgacaylka uu u hayo ayuu ku tashaday. Dabadeed salaan kadib, wixii qalbigiisa gubayay ee uu u diiday jiif iyo joog toona ayuu si qurux badan ugu soo bandhigay. Heerka uu la marayo iyo sida uu keligii wax ugu qaban karin buu dhegta u geliyey. Haba yaraatee haddii ay waxuun la qabato sidan uu hadda ku jiro inuu dhaami lahaa ayuu u sheegay. Nasiib darase dheg jalaq umaysan siin warkii Cabdirashiid. Si fool xun oo ay nacasnimo ku jirtana way ugu gacan sayrtay, si ay istiri waad ugu quusgoysay, misna Cabdirashiid quus u noqonayn bay kaga dhaqaaqday. Cabdirashiid oo ay talo ku caddahay, xaalad xunna ku jira, baa rajo la'aanta iyo wejigabixii uu kala kulmay Saafi baa la sii wareeray. Waxaa ku dhacay dhibaato jacayl la dhaanteeyo qofaan isu dhiibay iga dheer.
Tanoo kale maad filayn hadday kugu timid adkayso. Tanoo kale maad filayn hadday kugu timid adkayso. Tanaasulan kaaga sii, tallaabana horay u qaad, nasiibkaagana nasiib, nasiibkaagana tixgeli.
Jacaylka waa dabayl taasoo cid walba ka adag, da' kasta ha ahaadee. Cabdirashiid wuxuu ka mid noqday dadka jacaylka aadka ugu nugul. Intuu Qombabay oo qalalay ayuu kala siibtay. Wuxuu ku hadaaqi jiray ma la dhuubtay awgaa. Sida uu ugu xanuunsanayay jacaylka gabadhii uu darteed u xanuunsadayna ay u xasilan tahay baa bulshadii fajac iyo amakaag ku noqotay.
Talaa lagu meel maraaye hadduu caashaqu tabciyo, talaa lagu meel maraaye hadduu caashaqu tabciyo, tumaatiba kugu hayo, aduu kugu tigay warmaha dabaalada dabaalada hagunuglaan.
Jacaylka daran ee haya Cabdirashiid waxaa ka adkaysan waayey dhallinyaradii ay isku xidhnaayeen. Markaasay weerar afka ah hadal ku qaadeen Saafi Ciid Bulaale, laakiinse waxba ma soo kordhin dadaalkii ay sameeyeen dhallinyaradii Cabdirashiid la saaxiib ka ahaa. Inta ay ka sugayeen halka ay Saafi ka soo dabacdo bay kaga sii darnaatay sidii ay awal hore ahayd. Waxaa laga joogsaday quus, balse isagaa xanuunkaasi wuxuu ku noqday boog aan cidina deymadeeda hayn, qalbigiisana uu ka tiri waayey Saafi Ciid Bulaale.
Anigoo galgalashada ladi waayay gocoshada, anoo gubasha awga gogolyo nacay jiif, sideed sideed igu gaftayod raxoogu gamaada gamada raxoogu gamaada.
Waxaa halkan ku hakinaynaa qaybtii labaad ee sheekadii Godob Jacayl oo aad ka dhegaysanayseen page-ka warbaahinteena Radio Magan. Intaynu dib u kulmi doonno qaybaha kale ee sheekada, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.